Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ay dalka keeni jirtay raashin uu sheegay inaanay tayadiisu fiicnayn oo kayd ahaan muddo dheer meel ugu raagi jiray, kaasi oo uu xusay in ay ku soo beegi jirtay xilliyada uu soo go'o dalaga beeraleyda Somaliland. Wasiirka Beeraha Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in arrintaasi ay dhibaato weyn ku ahayd beeraleyda Somaliland, islamarkaasna aanay wax soo saarkooda u heli jirin suuq ay ka iibiyaan, siduu hadalka u dhigay, isaga oo tilmaamay in hay-adda WFP ay ka joojin doonaan dalagii ay dalka keeni jirtay, ka xukuumad ahaana ay hirgelin doonaan tallaabooyin lagu dhiirigelinayo wax soo saarka dalaga beeraha Somaliland. Wasiirka oo Sabtida 28-ka Disembar kulan la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey caqabadaha hortaagan wax soo saarka dalka, oo tusaale u soo qaatay in beeraleyda dalku aanay lahayn aqoon iyo tababaro ku filan, siidharka dalka imanaya oo ah kuwo aan tayo ahaan wanaagsanayn, iyo weliba inaan laga faa'iidaysan roobabka sanadkii da'a uu tilmaamay in ay toos u galaan badda.
Waxaad ogtihiin hay-adda WFP inay wakhtigaa iyadna kusoo beegto inay raashin dibadda inooga keento. Raashinkaasuna waa geli iyo hadhoodh, weliba wakhti hore meelaha qaarkood la dhigo kayd u yaalay oo caafimaad ahaantiisana runtii dee aan inta badan loo bogin. Taasuna waa sida waxa weeyaan tallaabooyinkaan dhowaan qaadanay soo socda wey. Waayo waxaynu rabnaa caqabadan hortaagan shacabka inay wax la soo baxaan bay kow ka tahay. Sanadkii hore hadduu qofku wax soo saaray uu suuq u waayay, sanadka labaad kuma noqonayo inuu wax soo saaro. Caqabadaynu hortaagan bay kama tahay.
Dhinaca kalena, wasiirka beeraha Somaliland waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay kayd ahaan hayso dalag gaadhaya 350 tan oo uu tilmaamay in lagaga bixi karo haddii ay dalka mar kale soo waajahaan aafooyin dabiiciya, kaydkaasina ay ku wareejin doonaan hay-adda kaydka raashinka Somaliland. Wasiir Seed waxa uu intaasi ku daray in ay ku guulaysteen inay ayaxa ka buufiyaan 30 kilomitir oo ka mid ah meelaha ugu xoogan ee uu ayaxu ku habsaday gobolka Saraar, wakhtigana ay u hadhsan yihiin 10 kilomitir oo keliya oo qorshaha ugu jira inay buufiyaan.
Wuxuu noqon doonaa oo dhowaan aan shacabka la wadaagaynaa inaan ku wareejino anagu soo saarayaal baana wasaaradda beeruhu, laakiin waxa u xilsaaran hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee guddoomiyaha ka Faysal Cali Sheekh baan dhowaan ku wareejin doonaa markaan dhammaan isku keeno wixii dalka ka soo go'ay. Wixii calaf xoolaadiina wuxuu ooli doonaa gobollada uu ka soo go'ay buu ooli doonaa. Waxaa runtii in la xasuusto mudan, waxaad ogeydeen gobollada xeebaha Somaliland, ama Awdal ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama ilaa iyo muxuu Sanaag, waagi dhawaata duufaale nagu dhacday. Maanta dhibaatooyinku dhacdayba markiiba waxaanu ku qaylinay adduunkii in layna soo gaaro. Waxaa laga yaabaa degmo ka mid a degmooyinka Somaliland ama gobol ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii maanta wax ka dhacaan inaynu haysano kayd aynu maanta u rari karno oo dalka yaala inaynu haysano.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.